Xabiibkeenna marka calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa cid qiyaasi karta iyo wax aanu caawa ku cabiri karno midna ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga shukrinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ee nagu daray ummadda islaamka oo islaamnimada kuwa yaryar oo waxaa arkaysaa ama kuwa dad waaweynba intaba oo aan islaamka haysan, haddana iska qanacsan waxay ku nool yihiin. Waa tii Ilaahay yidhi: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna. Qolo kasba maaragtay ama xisbi kasta waxa uu haysto ku faraxsan yahay. Marka dad waaweyn oo annaga nala mid ah oo bini aadana oo maaragtay aan isku jinsiyad nahay oo aan islaamkii haysan oo nicmadan aan haysanno oo diinta islaamka aan haysan baa jira. Laba qisoo yaryar baan soo qaadanayaayoo nin Talyaani ah ayaa maaragtay oo hay-ad madax ka ahaa ayaa wuxuu shaqaalaysiiyey dhallinyaro badan oo islaam ah oo qaarkood laga yaabo salaadda inay seegseegahayeen. Marka wuxuu yidhi: nin kastoo ii shaqaynahayaa, nin kastoo aniga ii shaqaynahayaa, waxaan rabaa inuu salaadda tukado. Dhammaantood way tukadeen. Nin aan salaadda tukanna aniga ma ii shaqaynayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: ilaahiisi nin khiyaanay oo salaaddiisii ka tegey aniga waxba shaqaa ii qabanaya ma laha. Marka salaadda tukadu yidhi, laba waxyaaloodaan ka rabaaye. Idinka ilaahiinni baa rumaynaysiin, wuxuu idin dirsadaa qabanaysiin, jannaa ka sugaysiin buu. Aniguna waxaan rabaa buu yidhi, ilaahiinna ma rumaysniye, maal inaan ku helo. Marka waa garanaysaa hanuunka Ilaahay baa baxsha. Labada qofoo laba qofoo bini aadana siday isku yihiin waa garan kartaa. Marka khiyaara waa mahadsantihiin. Waa waqtigu waa dheer yahay, anna ma raba halkan hal libaax arkaysaanba godlataal iyo Sacali Nuuri halkan Sheekh Siciid iyo reer khiyaaraha fadhiya. Marka waa isugu hambalyaynaa mar kale, hambalyo, hambalyo ummadda islaamku meeshay joogto. Xabiibka dhalashadiisa iyo jacaylkiisa aan isugu hambalyaynaynaa, jidkiisa inaan qaadnana waa naga dardaaran.